Yaraanteeda sidaan ahaa markaan sabiga ahaa, mid faraxsan like mid oytin badan ahaa?
Maasha Allah, xusuustay dib u celinaysaa wallaahi. Niyow, waxaad ahayd nin aad u baari, ma ooyin badnayn, ma xanuun badnayn oo jiroolo ma ahayn marka laga reebo.
Intelligencegiisa lagu gartay ka mid tahay oo cunugu markuu curious uu yahay, waxaa micnaha yani hadee oo wax kasta uu inuu ogaado rabaa, uu ku weydiinayo. Marka dhinaca kalena hadde waa nin micnaha yani hadee baari ah, laakiin ceebtiisa waxay ahayd isagoo waxaa waaye cunugii ku gardarooda ya ilaa uu ka aarsada ma dhaafayo. Haddaan ka celiyo xataa ma yeelaynin xataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Caida Hahey. Welcome back my friend. Waxaa ka codsanaa meeshan haddii tahay markii hore soo booqto inaan subscribe noo tarta u gaarno 700,000 oo subscribers. Dhammaantiin gaas aad aad mahadsantiin. Muuqaalkeena maanta wax kaloo ku saabsano waxaa marti ku barnaamijkeena, oh my God, doona nolis hooyadee macaan iyo aabahee macaan. Soo dhawaada.
Waa dhowna, waa dhowna.
Waa mahadsanid, baaba.
Barnaamijkeena maanta wax kale ma ku saabsano. Barnaamijkan inaan sameeyo waxaa ka dambeeyey like shakhsiyadinkeeda ka mid ah. Wuxuu dhahay barnaamijkan hooyo aabe la soo sameeyey. Barnaamijka wax kale maan, waxaa waaye Who Knows Me Better, hooyo aabo yaa si fiican ii yaqaan. Saa ogtiin, maadaama wada joogno hooyo aabo, waxaa jeclaysa inaan barnaamijkan isla sameyno. Inkastoo aabo 10 sana kala maqnay, laakiin wax badan oo iga yaqaanaa, hooyana wax badan oo iga taqaana, laakiin waxaa ogaan doonaa qofkii si fiican ii yaqaan. Jaaratina mulana.
Sax waa sax.
Su-aalo badanaa soo qortay.
Waa Runtaa, baaba.
Su-aalo badanaa soo qortay. Halaala idin weydii doonaa. Yaa ku bilaaba?
Adiga lewa.
Anaa joska dhaalmaano. Okay, hooy, adaa kugu bilaaba. Oh my God, su-aasha ugu horeyso hooyaa weydiinaa. Hooyo, yaraanteeda sidaan ahaa markaan sabiga ahaa, mid faraxsan like mid oytin badan ahaa?
Maasha Allah, xusuustay dib u celinaysaa wallaahi. Niyow, waxaad ahayd nin aad u baari, ma ooyin badnayn, ma xanuun badnayn oo jiroolo ma ahayn marka laga reebo. Aniga sida caadiyanta inta i taqaano aabbaha ka mid yahay. Yani dadka waxaan ahay foosha aad ugu dhibtoodo.
Oh my God.
Cunug kastana khataraan ku geli jira qofka taqaana yaqaan.
Bismillah.
Haddii xilligaas haddii jir lahaayeen qaliimo, yani waxaa macquul ahaad inaan liqan lahay, laakiin xilliyadaas qaliinka ma badnayn. Marka alxamdulillah, shukr, horta wax qalina soo marin, laakiin ilmahayga dhan xoogaa waxaa moodaa inaan foosha aad ugu dhibtoodo.
Oh my God.
Marka ilmahayga intaan dhalay marka laga reebo Injineer Cadnaan, nin kusoo xigaa ahayd, isagaa kaa daray, laakiin nin kusoo xigaa ahayd. Oo wallaahi muddo dheeraan foolanayay. Khatarta ugu badneed oon galay waxay ahayd markaan dhalay, lugaha xataa waxaan ka noqday meyd.
Bismillah raxmaan.
Saasaa lee soo qaaday runtii, waa markhaatiyu ka yahay.
Wallahi aad ugu xumaa.
Inaan paralysis noqdo xataa aan ku sugtay.
Oh my God.
Laakiin alxamdulillah, shukr, dhakhaatiiran helay. Yani muddo kadib waa ka fiicnaaday.
Alxamdulilah.
Marka dhalowgaada marka laga reebo, horta baari ay ahayd. Waxaan kaloon kuu sheegayaa ilmaha saa rabta hadduu kuu noqon waayo, waxaa xasuusanee dhibka aa ka martay.
Wallahi taasaa beenahayn.
Laakiin markuu noqdo qof aad u baari ah, inaa xanuunka soo marta xataa ma malaynaysid.
Thank you, hooyo macaan. Walbis wax walba barbaarinta.
Marka waxaa waaye baarinimaad ku keentay, xanuunkaadii waa iloobay, laakiin haddaa caasi ahaa lehed yani xanuunkii waa xasuusa lahay.
Oh my God.
Saasaa uga baxay su-aashii.
Okay, su-aasha waa fahanay. Yaraanteeda laa qof oo itin badan ma ahayn?
May, baariyaa ahayd, ma ooyin badnayn, jiroolo ma ahayn, laakiinse fooshaadi unbaa aad u dhib.
Okay, waa fahmay. Okay, aaba, tookadaada waay. Waxaa ku weydiinaa, aab, yaraanteeda maskiin ma ahaay mise qof dhiblo ummadda nafta u keeno?
Maya, runtii horta cunug aad active oo aad ahayd oo haddana very curious ah, oo macnaha markasta markuu ii yimaado su-aala i weydiihaya. Macnaha astaamaha cunuga macnaha intelligencegiisa lagu gartay ka mid tahay oo cunugu markuu curious uu yahay, waxaa macnaha yani hadee oo wax kasta uu inuu ogaado rabaa, uu ku weydiinayo. Marka dhinaca kalena hadda waa nin macnaha yani hadee baari ah, laakiin ceebtiisa waxay ahayd isagoo waxaa waaye cunugii ku gardarooda ya ilaa uu ka aarsada ma dhaafayo. Haddaan ka celiyo xataa ma yeelaynin xataa. Ya. Laakiin sidiisa kale baari waaye oo macnaha yani hadee waalidka hadalkooda maqalka, ixtiraamka kulli. Marka ninkan waa nin macnaha yani hadee kusoo baxay oo macnaha yani hadee very activitygiisa waxbarashada inuu macnaha hadee aada ugu fiicnaay. Marka Yaraantaadii horta runtii waa you were very amazing, eh?
Thank you, thank you. Okay, hooyo, su-aashan adaa ku weydiinaa. Waxaan ku weydiinaa xilliga saxda aad dugsiga qur-aanka geysay goormay ahayd?
Wallaahi maskaxda dib u celinaa. Horta adiga yaraana ahayd. Inta kaaga waaweyn markaa socod baratay, gacanta lagaa qabanaya, dugsiga loo geynayo. Adoo wax badan fahamsan adugu markii ugu horreyso aan dhahay macalinka hay ninkan adoo hadda qur-aanka adoon alif aqoonaad kor ka xafid ilaa gacanta laga maalin kasta ma Marka adigu waxay ahayd 2007-dii ahayd markii ugu horreyso aan dhahay ninkan cashar u bilaabo.
Dugsiga, sax. Ya, 2007-da.
Haa. Marka waxaa waaye dugsiga waa ku fiicneed, inkastoo xoogaa marmarka qaarkood aad gasho jirtay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah. Waa imaad dabka u dhawaatay. Madaxa ku dhaweysay, waa soo kullaada madaxa, waxaa tir hooyo qandhaa ahayso. Alla cunugee shukumaan ku duub, ilaa adigana waa soo kuleysay, cashirka ku adag maalintaas moogta. Marka maalin dambe waxaa tiri hooyo shalay beenaan kuu sheegay, markaan ilmihii kuma soo barbaarin inay been ii sheegaan. Hooyo shalay beenaan kuu sheegay, mana xanuunsan laakiin baclaan ka cabsanaya. Marka caqligaagana zaa'id u ahay.
May horta xasuustaa dugsigii intaa maxaa qur-aanka cashirka intaa diyaarinaya, dabka aad tagay asaan intaa iskugu dhaweey wallahi intaana qabowna soo.
Bas cuno digriya mee qumaroya ilaa burjikada kulusha mogta. Marka waxaa waaye in maskax la ahayd.
Thank you so much, hooyo macaan. Ku weydiinaa dabeecad ahaan yaa raacay, hooyo mise adig?
Runtii dabeecad ahaanta macnaha yani xagga naxariista iyo culal jalaaca horta hooyadaha ka raacday. Dhinaca ad adayga iyo macnaha yani hadda qofku inuu preplanned uu yahay oo wax kasta macnaha hamigiisa uu dheer yahayna ya oo dhinacaas macnaha go'aan qaadashada iyo adaygana anaa iga raacday.
Okay, waa kala qaata ada labada meel.
Ya.
Labada meel waa kala qaata.
Marka labadeena dhinaca ka suubsan tahay mogta ya, marka waa kala qaybsanayno.
Sax waay.
Aad iyo
Okay, hooyo, su-aasha adoo ku weydiinaa, waxaa ku weydiinaa yaraanteeda mustaqbalka maxaan jeclaa inaan noqdo?
Wallaahi mustaqbalka waxaa jecleed inaad noqoto duuliyo.
Dooli, oh my God, pilot la sheegi jiro maalin pilot aan sheega.
Marka waxyaabo badan oo jira daraaddeed oo haddee waxyaabo badan ay jiraan, yani waxaan xooga saaray inaan xoogaa ka abaabaasho xoogaa aan hamigaaga xoogaa.
Taasaa beenee.
Marka ugu dambeynta waxaa waaye jooskaaga raacday, taasaa jecleed laakiin ma suuragelin.
Ah, pilot Wax walba horta pilot waa jeclaa, sax waaye, laakiin goortee tahay xilligaa niyadeeda ka bixi mashiikar, laakiin markaa yaraa waa jeclaa inaan pilot aan noqdo.
Sababo jira awgeed, sababo jira awgeed.
Okay, su-aasha meesha ugu baxnay. Aabo, su-aashaada ku weydiinaa, yaraantaan adi maxaa jecleed ani inaan noqdo? Just qof walba maanta markuu oo maxaa lahay oo wiil oo dhalo oo kale, hadda aan for example oo kale wiilkeyga waxaa dhihi lahaa just markii jooska laga soo tago saani saanaa jeceshahay, saani saanaa jeclaa inaan noqdo oo kale. Marka adig maxaa jecleed inaan yaraanteeda anaa noqdo?
Runtii macnaha haddee plan bay macnaha yani ii lahayd oo haddee wiilasha ninba inaan macnaha yani haddee aan field aan ku aadiyo oo macnaha yani haddee meesha uu takhasuskiisa uu ku samaynayo aan ku aadiyo. Haddee ninka kaa weyn Bashiir dhakhtarnimaan macnaha yani aan u qorsheeyey, waana kusoo baxay jaamacadda dhakhtarnimada, waa kasoo baxay, maanta titleka ma doctor u sitaa. Ninkii ku xigay isagana macnaha yani IT uu ahay oo macnaha yani Cadnaan ah. IIT gu macnaha yani haddee jaamacaddii uu ka soo baxay. Haddee isagana waa kan macnaha hadda masterka ku diyaarinaya waddanka Japan. Marka alxamdulilah, hadda adiga barnaamijka aan macnaha yani adiga aan kuu dejiyey, hadde waxaan kuu dhaafay adiga markaa waxaan islahaa cidda haddii hal dhakhtar iyo hal IT engineer iyo kan kale inuu noqdo construction engineer, laakiin adiga macnaha dookhaagan kuu daayay inaad business administration aad noqoto. Ya inaad macnaha aad ka jiba keento oo hadda ilaa master of business administration ilaa heerka aad ka gaarto, adaan dookhaada kuu dhaafay.
Taasaa beenahayn.
Maahina inta kale barnaamijka aan u dejiyey ragga kale waa macnaha nin kasta waa Ha, waa ka soo baxay.
Oo ka soo baxay. Dee anna wadadeeda wadaa. Horta aan waxaa sir markaa business aad doorina oo kale, familka qof walba meelaa ka soo baxo. Saa ogtiin horta kulligeen hadda aan lee jaamacadda ugu dambeeya, kulli jaamacadda waa labada dhameeyey.
Hada yaraankii aad tahay adiga hadda waa ragga macnaha yani iyo haweenka inta aan dhalay waa macnaha ninka ugu yaraa tahay. Hadee marka adna waxaan macnaha yani hadee aan kaa rajaynayaa inaad macnaha qaybtaas ay ka soo baxday. Nina doctor buu qaatay, nin engineer IT uu qaatay.
Business man intuu fadhiyaa.
Hadee Nin kasta waa ka jiba keenay, adiga taadii inaad ka jiba keento.
Teeda gabagabada maruu soo bastarka ay dhowna.
Taas waaye waxaan kaa rabaa.
Laakiin ninka weynaa ka reebta, ninkaas waa shiiq xagga diinta.
Ha, aad iyo aad. Maya, hataa gabadha macnaha yani ka weyn ninkan waa Nimco, kuliyatu daraasaat alislaamiya ay ka baxday.
Ninkaas
Ya hadee ilaa heer macnaha yani hadee familka oo dhan ya Marka kulli waa macnaha yani hadde well educated family waaye.
Xanaan iyadana waa shaybaar
Xanaan iyada sidaas oo kale waxa waaye waa nursing university. Marka ilmuhu waa macnaha yani hadde mid kasta mustaqbalkiisa meel uu qabatimay. Marka hadde markii hadde idinku aad wada shaqaysaan kabacdi annaga aan retirement aan gelayna anigii hooyo.
Sax waay, sax waay.
Waaba sax waay, wadada waa haynaa, Ilaah nool garab galo.
Amiin, amiin.
Su-aashaan oo adaa ku weydiinaa, waxaa ku weydiinaa xilliga saxda ee iskuulka ku biir.
Iskuul ku biirtay waxay ahayd 2012-kii. Marka adoo weliba dhisanoo hadde maadaama cidda u yareed adoo waxbarashadaad aad u dhisan tahay.
Waa xustaa. Waa xustaa, waa soo baxa maqribta, salaada subax, meel ama fitaaxa intii fadhi ama nimca ay fadhisa.
Marka adoo aqoontaada dhisan tahay runtii aan kugu soo qoray iskoolka aan aad u jeclahay oo kulliin soo baxday Maxamed Nuur Xuseen Sidiil yiraahdo. Dee maqlaya macallimiinta marka intaan ka salaamaya.
Inta taqaana taqaan Maxamed Xuseen Nuur Siidi.
Inta taqaanaa taqaan. Marka adigu level hoose koraa lagaga soo bilaabay. Maxaa la dhahaa, waxbarashadana aad ugu fiicneed. Xataa loodkii adiga lagula geeyey waa ka hor dhamaysay laana ardayda sida caadiga in taqaana taqaana CD markii oo uu buuntas cunugu kaalin galo oo buunto fiican keeno, waxay sameeyaan koorsi u sameeyaan.
Koorsada, haa.
Sanadka bay ka daba geeyaan.
Of course, yeah.
Marka loodkaaga aad uga horumartay.
Ma horta sax waay. Markii iskuulka la joogo kale, like aniga koorsaa soo qaata koorsa, for example, qof markuu kaalin saddexda kale ugu horeysa ama uu galo, waxaa la siinaa 3 bil oo fasal kale oo gudbi lahaa.
Oo Gudbaa lacagaa dhiiba intaad sanadka dhiibi lahayd waana la gudbaa cunugaas. Hadda sharciga u yaala iskoolka waaye.
Sax, anuu saddexaad oo for example kaalinta koowaad markaa galay, afraada maxaa la 3 bil ku qaatay, shanaad.
Saas waa in taqaanaa taqaan iskoolka kulli maqlayaan.
Aabe, su-aashaan adaa ku weydiinaa, waxaa ku weydiinaa adeero qofkii iigu dhawaa iyuu ahay adeeradii?
Runtii qofkii macnaha dee noogu dhowaa wuxuu ahaay, Allahu naxariistay, Maxamed Axmed Calasow, oo runtii haddee nin qaaliya oo macnaha haddee aan familkeena uu waaye ahaa. Waa ninka aniga booskayga ku jiray markii anigu badanaa macnaha dee dibadahaasaan ka shaqaynayo, maraan Dubai, Dooxa, Cumaan, meelo badan macnaha kasoo shaqaynaya, laakiin saasay tahay waa imaanaya. Laakiin ninka macnaha regular control ku hayay, la socday ilmahaas xaalkooda iyo kulli, Allahu naxariista, ninkaas oo ahay Maxamed Axmed Calasow, adeer qaaliga oo macnaha ilmuhu ay wada jecel yihiin oo macnaha runtii uu ahaa. Marka ninkaasaa macnaha yani haddee kuugu dhowaa.
Waa sheegtay. Okay, hooyo, adaa ku weydiinaa, marka laga soo tago taariikhda saxda dhashto waa taqaani, laakiin waxaa idinka rabaa hadda adaa ku weydiina maano maalinta saxda dhashto.
Ma iloobi karo, Axaday ahayd.
Waa ware oo xasuusay leedahay, Axaday ahayd. Miiga sheegi kartaa wax yar maalintaas, for example, oo ku saabsanaa?
Oo maxaa ka mid ah?
Like for example oo kale, like saacadaha ama kale xilliyada oo kale adduunka imaada.
Wallaahi Markaa dhalatay, sida aan hore u sheegay, waataan macnaha kuska dabaraa soo noqdo. Waa la caawinayay, dadkii caawinayay walaalahii ahayn oo ila dhashay iyo gabar dadkii dhashay oo la yiraahdo Xaawo Jiino, halkaan ka salaama iyadana. Waayo qof la qaadaa la dhigaan waa dareemi kartaa umul leh.
Yeah, I'm sorry.
Xoogaa isbuucyadaas aadaan ma iloobayo, laakiin hadda waa iloobow, baarnimadan ku iloobo, ma fahamtay?
Aad iyo aad ugu faraxsan, laakiin dhibaatada lasoo maro horta markii like ilmaha dhibka laga soo marayo oo kale, like qofka dareemi karo waxaa waa qofka waalidka leh ama hooyada iyo aabaha sidoo kale, like soo asun ula soo garab galay. Marka wallahi horta markaa iga sheekeynaysa oo kale maalintaa dhaysa oo kale, horta caloosha ay xanuunta, ma fahan, because dhibka lagula soo maro oo kale adi ma dareemaysa, waa yartaa oo kale, laakiin waxaa dareemay mar walba marka lagaga sheekeeyo waxaan xasuus muu lahaanaysa.
Sax waa, sax.
Laakiin mar walba markaa lagaga sii sheekeynaya oo kale way ka duwan tahay.
Sax waaye.
Okay, aab, su-aashaada ku weydiina, for example hadda aniga sideedan aan maano sideedeena, like an marka laga reebo toddoba waa right, toddobadaas qofkii ugu dhow yaa waa?
Qofka ugu dhow?
Ha, walaaladii qofkii ugu dhow yaa waa aan qof isfahansannahay?
Haa, qofka horta aad isugu xirantiin habartaa waaye, oo aad macnaha yacni ya aad macnaha isku shubatiin oo sarta isku qarsatiin oo ya xoogaa waxaad moodaa ina aabba'a ka xishoo hayso, laakiin macnaha hooyo aadaad macnaha yacni hadee aad ugu dhowdahay.
Waa intaan isku badnayn waay.
Ya? Waana inta macnaha yacni hadee laysu badnaa. Anigu waa badanaa marna waa maqnaay, marna waa joogay, laakiin haddee saasay tahay maqnaantaydu macnaha haddee under control ay ahayd oo haddee sanad kasta xilli go-an aan imaanaya. Ya? Marka that's why aad keenaysa inaad macnaha yacni haddee hooyo aad macnaha yacni aad tahay qof aad ugu xiran, marka wax badan oo aanan kaa ogeyn oo aad macnaha aad hooyo ku qarsataa, laakiin aniga iga qarisaa.
Abu fahansan yahay.
Aad iyo
Intuu badan hooyo horta isku raanaan oo kale, wax markay ila soo gudboonaada oo kale, qof kale u sheega mar walba hooyo waa. Haddaa musraba iga dareemay oo kale, haddee wax khaldayn oo kale ama dabeecadda just haddee maanta like moodkaygu maxaa ama shib ah oo kale way imaanaya, maxaa kaa khaldan camal ee dhee.
Qof keliya fahma mar walba hooyo waa mar, like for example marka xaafadda Soomaaliya la jooga ka hadla. Marka waana sheegto hooyo waaye, laakiin walaaladii ka hadla oo Xanaan, Ugaaso, Bashiir, Cadnaan, kulli yaa isku dhownaa.
Maya, horta runtii aadaad macnaha yacni haddee horta aad isugu xiran tihiin oo haddee afar wiil iyo afar gabdhood oon macnaha yacni haddee aan dhalay, runtii kulligood macnaha yacni runtii waalidkood aaday macnaha ugu xiran yihiin, aaday u ixtiraamaan, iyakana aaday isu jecel yihiin oo macnaha yacni qofba qofka ka weyn amarkiisa macnaha u qaata.
Sax waaye.
Taas
Ya? Marka family waxaan nahay macnaha yacni haddee aad isugu xiran oo macnaha haddee barbaarintay wax kasta ay ku xiran tahay. Ya, marka macalinka weyn ee macnaha yani runtii ka qayb qaatay inta ah arrintaas oo fuliyey runtii, maasha Allah. Allah ii daayo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaah ku dhaafo, hooyo macaan. Marka hooyo, su-aashaan adi waaye, wax kale ma ku weydiin doono, waxaan ku weydiin doonaa just for example oo kale, markaa yara waxaa zaaid u jeclaa inaan sameeyo?
Yaa wallaahi, waxaa banooniga jecleed.
Sax, waxaa ku waalnaa mar walbo.
Badda.
Adoo
Ilaa aad soo weynaataa asaseed.
Waxaa xasuustaa horta, for example, waa xanuunsana maanta ku dhahaa, like ama qandha wax cunaya heesoo kale. Qandhadii markii Albaabka liisoo garaaca.
Banooni haddii la sheego waa orday. Ah, hore ka baxay.
Waxaa la dhahaa ceed banooni anoo qandhadii karkarinaysa oo kale, xaafadda liigu imaana oo kale ama asxaabta ii imaanaysa oo kale, ceed soo baxa la dhahaa oo maanta la dhahay kaniin liigu daldalay, waa baxa kaniiniga, maxaa la dhahay, banooniga aada waa soo dheela, waa soo noqonaa. Markaa sariirteeda imaado jirada meesha ka bilaabmay.
Marka mid kale aan ku daraa. Aan waalidiintan u sheegaya. Ilmaha haddii la saaxiibo, cilad ma keenaan.
Saasaa beeneen.
Waayo cunuga markaad cabsi gelisid xataa wax ma kuu sheegaayo. Laakiin marka wax kasta kuu sheego, caqli celinaa samaynaysaa. Waxaan ogaataa ilmaha sida badan oo adduunyada laga daraaseeyey, dadka nolosha ka dhacay ama waxbarashada diiday ama noloshooda xumaatay, waa laba qaybood. Qayb waalidkaa kala tegey, duruufaa imaadayba macnaha inay ilmi dhexda ku dhumaan. Qaybta kale waalidki aa kulul.
Taasaa beenaya.
Cunugii doorasho ma siinayo, wuxuu ka dhigayaa shay isaga uu samaystoo kale. Taasna waalidiinta waa ka waanaya. Hadba aniga hadda dabciyan dadka yaqaana yaqaan.
Taasaa beenaya.
Ilmahayga ma dilo sida badan.
Yaa weligaa horta intaan xasuusta weligaa adoo tumaana ma arkin.
Haa, sida badan. Haa, marka uu yaryahay oo isaga yahay hadda shibiic.
Yaa qof oo edeb cunugiisa wax rabo sameynaa oo kale.
Laakiin waxaa arkaysa dad waaweyn oo la tumaa. Waxaas wax qaldan waaye. Waalidiintana waa ka waaninayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa, su-aal maa ku dhimadi?
Ma hadda waxay igu daraysa oo kale, waa igu dari kartaa.
Waana baan siin dhalinyarada. Yani cid walba oo haysato, wali cid walba cidda ka mas-uula. Cid kastoo garab waalid haysato, garab walaal haysato, ama mid family ha ahaado, qof kasta qofaa kafaalo qaado. Qof kasta intuu haysto garab uu ku ooyo, inuu wax qabsado, wax barto. Barashadan u weyn wixii macnaha la qabsado, waayo haddaad lacag tacabto, lacag waa kaa dhamaa kartaa, waa lagaa dhici karaa, laakiin aqoontu waa la dhimanaya.
Taasaa
Cid kasta oo dhalinyaro waxaan ku weenayaa inuu ku dadaalo waxbarashada, waalidiintu inay ku saacidaan ilmaha aysan cadaadiska ka badin.
Taasaa beenaya.
Taasaa uga baxay.
Okay, waa fahamnay. Hooyinta ugu badan hadda waxay ka wadaa just for example oo kale, like ilmaha markii la tarbiyeena oo kale, is ilmaha haddaa ul kusoo korisa ama kale, like maalin walba cadaadis oo kale, just wuxuu waxaan lagaa celinayo ama waxaan lagaa celinayo, for example, ama lagu tumo, waxaa ka jira kasoo wardoon.
dhib waay.
Just wixii markuu diidana ama kale wuxuu markuu sameynay, waalidka iska hor imaanaya.
Dhib waay.
That means waxaa gurigaaga baxa imaanayso.
Saas
That means like oo ilmihii sidii maxaa la inuu ku fasahaado ama inuu darbi jiif ku noqdo oo kale.
Saas waa, haa.
Taasaan like mar walba Yeah, markii ilmaha lala saaxiibo oo kale ama like wax walba ay kula share gareyn karaan, markay just ilmahaaga aad dareenta ama kale, for example oo kale, hadda tiyada markaa ka hadlo oo kale, just hooy aniyada saaxiibaanaan markii iyo aabana saaxiibaanaan, wax walbo waa isla share gareynaa.
Wax ogaada waay.
Wax markay ila soo Yeah, ha hadda waxaa la maanta aan meelaa ka fikiraya shantan farood ilaahay ma simin, aan marka inta ka fikiraya oo kale, hadda waxaa laga yaabaa inaan inta ka fikiraysid.
Talaa lagu siinaa. Sax waaye.
Yeah, marka adduunkan dadkan maxaa la isku fikir maaha.
Waa runtaa.
Yeah, waa la kala fikir duwan yahay. Marka aaba tan maxaa tala maxaa siinay?
Maya, calaa kulli xaal runtii aniga horta waa ku raacsanahay, sababtoo ah macnaha aabbaha iyo hooyada markay yihiin dad isjecel, dad is ixtiraama, caruurtana kulli waxay noqonayaan well preplanned.
raacsan tahay,
Ya, oo macnaha yani hadda sidii aabba ugu talagalay inaysan arkin aabba iyo hooyo oo macnaha yani xafiiltamayo oo macnaha yani hadda afka isku taagayo. Ya, aabba iyo hooyo macnaha yani hadda kala tegay, waxyaabaha carruurta akhlaaqdooda xumeeya kama tahay. Laakiin waalidku, ya, haddee siday macnaha yani hadda ay isugu soo galeen owlaadaas Ilaahay siiyo ay sidooda ay macnaha ay yihiin, ixtiraamka habarta iyo odaga ka dhexeeya waaye waxay arkayaan ilmuhu, waxay ku barbaarayaan, siday u kala amar qaadahayaan. Kulli hadde waa aasaaska wuxuu kasoo bilaabanayaa aabbaha ya iyo hooyada. Aya.
Kadib waa macnaha yani ilmuhu u gudbayaan, ilmuhuna akhlaaqdaasay ku koraayaan oo macnaha yani haddee markii dad waaweyn ay noqdaan.
Ilmaha inta yariin oo kale waxaa la geed intuu yaryahay la toosiyaa.
Haa, naxariis la siiyo.
La qof weyn hal mar ma la toosin karo.
Ma la toosin karo.
Laakiin geed markuu jilcan, ilmaha markuu yaryahay oo kale waa toosin kartaa.
Aad iyo aad ilmaha marka naxariista la tuso een macnaha lagu qaylin oo macnaha hadee madaxa loo salaaxayo, mar aabba uu ordaayo, marna hooyo uu ordaayo.
Baari noqonayaan, sax waaye.
Waa macnaha yani haddee gacalaa cunugaas ku beermaysa.
Taasaa been.
Ya? Cunuga fayakooniga ah oo macnaha duurgalka aad aragtay waa waxaan gacala iyo aabba iyo hooyo iyo aan arkin waaye oo macnaha haddee saas duurgal ku noqday.
Taasaa been. Wallahi taasaa been.
Marka alxamdulilah, haddee intii aan dhalnay oo rag iyo dumar haddee intoodiba waa macnaha haddee dad isku xiran, say u kala wen yihiin inay isu ixtiraamaan.
Taasaa been, taasanaa markhaati ka eebo.
Maasha Allah.
Marka hooyo, su-aashaada ku weydiina, waxaa ku weydiinaa magacan Cayduruusto ka yimaada jes amiya ii bixi?
Beerka iga raaysa. Ani magac dhama bixiyaa. Aabaha weydiinay.
Okay, taas abaa weydiina.
Fahantay.
Okay, magaca Cayduruus yaa bixi?
Calaa kulli xaal, magaca Caydruus wuxuu ku yimid maalinka aad dhalatay magacyo badanaan macnaha yani aan xulaynay. Marka hadde aniga magacyo aan macnaha aan soo diyaariyaa jirtay oo aan rabay inaan macnaha yani markaas kuu bixiyo. Nimca Cabdiqaadiraa iga afduubtay ay tiri ninkaas Cayduruusa loo bixinaya bes. Markaasaan waxaan eray anigana hooyahay kaas maad rabto waa kuugu daray. Marka waxaan ugu daray marka Shariif Cayduruus. Sidii baad marka magacii Shariif Cayduruus aad macnaha yani aad ku soo kortay.
Laakiin duruus waa yaraada. Ayada laa waay. Duruusna waa yara.
For example,
Shariifka waa haray, laakiin kulli dadka inta yarantiisa taqaanay Shariif Cayduruus waa macnaha
Sax waa, sax.
Yeah, Shariif Cayduruus qof like laba macad, for example Axmed Daar oo kale, Maxamed Amiin oo kale, aab saas oo kale.
Camal waaye.
Shariif Cayduruus, laakiin Cimraad Shariif qof dhees wala Cayduruus lagu
Duruus saas waa.
Aad iyo aad.
Okay. Marka for example hadda ruusti waa la tuur, laakiin waa maadaama yaraankeeda oo kale caayadda ay ka dhigtay meesha ruusti adaa tuur.
Haa, iskoolkaagi iyo jaamacad basaa laga yaqaana.
Yeah. Magacayga hadda for example oo kale markii shahaadadeeda waxyaabo dhan oo kale jaamacad marka
bas ku qoran.
Cayduruuskiyaaba la kala reeba, ruuska waa la reebay, cayda lee la soo
Asagaba isma asaaba isku kasaynin, asaaba isku kasayninba.
Ana daaliidho Adaaliidho anaa soo jeesanay.
Asaaba soo jeestay dhibka jiro.
Caydruus diligana ma soo jeesan.
Maya, cayda loo kasay.
Inaa qofka agtay fadhiyo.
Laakiin cayda
Ah, caayadda waa soo jeesan, caayadda isku barta.
Ma beene magaca macnaha cayda macnaha ruuska yaa ka reebay?
Ruusta waa abirtay ka reebta.
Waa dheer ruus, waa dheeraaday, laasisaa looga jaray.
Yeah.
Soo maleynaa.
Intuu badan waxaa sidii kale maadaama yaraana oo kale ruustaas oo ku tuurteen oo kale caayad sidaa laga dhigay.
Suura suura la eed.
Ah, suuro leh waa bilaara raac. Inta ugu badan barnaamijkan hadda gabagabo mara. For example hadda waxaa kusoo gabagabeynaa waxaa waaye talo ahaan maxaa siinaysiin like dhalinyarta inta ugu badan waalidiintooda maadaama isla joogaan oo kale, ama dhalinyarta marka la rabo like ama ilmaha marka la rabo in la arbaabiyo ama in la tarbiyayo oo kale, is talo ahaan maxaa siinaysiin waalidka ama rabaan hadda inay mustaqbal samaystaan oo kale, ay sugaysiin inay ilmo koriyaan oo kale, ee ilmahooda isagoo guul ku gaaraan, familkan uu guul ku gaaro oo kale, talo maxaa siinay?
Mustaqbalka maa ka hadlay mase yani inuu markuu guursado isagoo u dhaqaalahay?
Maya, labadaba for example ilmaha marka la tarbiyana iyo kale iyo qof marka hore inuu mustaqbal samaysto oo kale oo ilmaha tarbiya oo kale oo rabo inuu famil guuleystin oo noqdo oo rabo.
Wala hor tarbiyada waxaa laga rabaa waalidka inuu naxariis siiyo oo cunuga xataa uu go'aankiisa ku tixgelisho oo la dhihin waxaas waa inaad samaysaa.
Okay, sax.
Cunuga naftiisa waxaa waaye wax adiga aad samaysata ma aha.
Saasaa been.
Doorashuu leeyahay. In si naxariis leh macnaha de wixii xun waa laga celinaa, laakiin ilaa heer in xoogaa go'aankiisa lagu ixtiraamo. Waalidkuna ilmaha macna baarinimo oo ka helo. Markaas uu kasoo baxa cunug macnaha fiican. Tan guurkana waxaa waaye wax badanaa waa ka sokeeya, soo maha? Hadduu guursanayna hal talan siina. Inuu guursado qof uu aad u jecel yahay in aad u jecel. Laakiin aabbay ma ku qaadhaa.
Okay, taas ma soconaysa jacaylka.
Waa la kala tegaa. Waxaa liga geed roor lagu koro, roor laga digtaa.
Roor lagu soo
Marka nin kastoo raba in wax adkaadaan wax badan ha ka fikir, waayo laba qofood waxaa soo imaanayso, laba kasoo koray bey'adood, laba cid soo korisay, la raba inay midoobaan. Marka si la isfahmaayo waa si adag, waa in muddo qof kasta la fahma ciladeeda waxay qaab ku tahay, aad la isu fahmo, isfahmi.
Sax. Maya, hadda for example oo kale hadda like jacayl markuu dhinac hal dhinac ku socdo oo kale ama markuu laba dhinac ku socdo isku mid maaha, taas maa ka wadaa?
Maya. Horta hal dhinac horta sidiisaba reerka wuxuu ku nagaadaa daacadnimo. Qofka inay daacad tahay iyo inuu mataqaanaa uu ku jecel yahay. Labadaas markaa la maarmaan. Marka qofka hadduu daacad ku yahay kuna jecel, horta laba qofood haddii hal qof jiro ma socayso.
Taas habeen ma soconayso.
Haa, laba qofood haddii kale qofkan sembir waa dullow ku noolaanaa. Qofka oo wax jecel sembir ku dullow ku noolaanaa, laakiin labada qofood waa inay is jecel yihiin, isku ujeeda yihiin. Marka taasna taasaan uga baxaya. Nin kasta ha ka fikir gabadhu guursanayo, waayo mustaqbalku ma aha wax dheedheel ma qof arkay waa qurxoonta iska aroos. Ma anfacayo, waayo Laba dabeecad leedihiin, laba qoysaa kusoo korteen, inay ku fikirto qof walba sidii loo midoobi lahaa.
mustaqbal.
Taas uga baxay.
Okay, aabadina?
Waa runtii horta waa macnaha yacni haddee waa sida ay hooyadaha ay u sheegtay Sultaano. Haddee meeshii waxaa la rabaa macnaha jacayl run ah, daacad ah, in macnaha yacni haddee labada qofood uu ka dhexeeyo. Aniga iyo Sultaano waa lifetime commitment baa macnaha yacni haddee.
Inta cimrigan waa isla joogeynaa.
Inta inuu macnaha yacni wadna kala qaada maahane, si kale macnaha yacni haddee ma u kala foqayno. Marka alxamdulilah.
Almost wax walbana maxaa la qofka horta bani'aadamka is wax markuu rabo inuu go'aan sidoo kale horta wax walba sabar ay rabaan. Like qof labada qof markay nolol dhisanayaan, like horta carqalad way soo dhex kala galayaan. Inay isla joogaan, inay maxaa la inay kala tagaan, labadooda ku kala xiran tahay. Qofkan qof mar hadduu qofkan loo sabro, qofkan loo sabro oo kale, like labadooda sidoo iskula joogi karaa.
Sax waaye.
Laakiin qofkan hadduu oo inta ka xanaaq, qofkan inta ka xanaaq, waa la kala soconaa le.
Ah, laakiin waxaa ogaataa qofka ku jecel waa ka xanaaqa in badan, laakiin ma kaa tegi karo. Taas ogaa.
Taas waa igu dhacday.
Waa markay daacadnimad jirta waay oo sax loo xisaabta maayo.
Okay, maya, for example horta sax waa horta qof markaa isla joogaysiin oo qof mar walba.
Laakiin amar Ilaahi waa iska jiraa yani.
Amar Ilaahi.
Isfuraa ma la dhihi karo labada qof, laakiin sida badan soo baartigan ka hadlooya.
Okay, maya, waa fahmnay intuu badna barnaamijkeena intaasoo ku ekaay. Haddaba fahantay idinka kale soo ana xataa ma sheegaya qofkii mar walba labadood bay iga yaqaaneen oo kale. Aan ahaana just hadda like markaa iga la sheekeysana oo kale waxyaabo badan aana ogaadaaba jirta hadda meeshaan aan ku ogaaday. Insha Allah waxyaabo badanna oo maxaa la leeyahay waa sii ogaan doonaa. Marka Barnaamijkeena meesha ku ekaay.
Allah.
Dhammaantiin gaas aad iyo aad waa mahadsantihiin. Barnaamijkan aan sameeyena waxaa ka dambeeyay qof idinka ka mid ah. Waan aragteen waana sameeyey. Marka hooy aabe aad iyo aad waa mahadsantihiin waqtigiin quruxda badan. Idinkan waa fahanteen. Waxyaabo badan oo hooy aabe idinka waaniyeen ama kale hooy aabe idin sheegeen oo kale. Labada qof markay rabaan like inay nolol dhistaan oo kale, in number one ay isku sabraan oo kale.
Saas waaye.
Barnaamijkeena meesha soo ku egyahay. Waxaanoo ballanay muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.